Iyo xildhibaanadiisa aad baan ugu mahad celinaynaa maadaama ay doorteen nin maanta xilkaa.
Way dhacday dagaalka in la galo oo nimankaa naga saaro magaalada.
Hawl loo baahnaa in la qabto oo gobolka Sool dee waxay la tahay jamaahiirtuu sii dhiirigelinayaa oo sii baalkeenaya oo hawshuu labanlaabi doonaa bay la tahay.
Maalintii shalay ahayd ee ahayd markii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka dhacday doorasho lagu soo doortay madaxweynaha uu yeeshay maamul goboleedka Khaatumo State, taasi oo ay taariikhi kana dhacday magaalada caasimadda u ah maamul goboleedka Khaatumo ee Laascaanood. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee uu yeeshay maamulka Khaatumo.
Madaxweynahana doortay waa u hambalyaqayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, iyo madax ku-xigeenka. Jamaahiirtana waxaan leeyahay dagaalkan la sii laalaabo, nimankan magaalada ha naga saaro. Awalba dee magaalada wayna ku haystay, laakiin dee haddeer laakiin meel yar bay ku urursan yihiin. Marka waxaan soo jeedinayaa in dagaalkan la galo. Doorashadii way dhacday, dagaalka in la galo oo nimankan naga saaro magaalada, nimankan naga safeeyo ayaan soo jeedinayaa. Awalba dee dad su toosan baanu ahayn oo magaranaysaay Ilaahay subxaana wa tacaala ina abuuray. Marka meel walba waa ka wada nimi. Marka inaan dagaalkaa u diyaar garowno doorashadii haddii ay dhammaatay. Musabixna waxaan leeyahay gurigaaga kugu imaanaysaa dagaalku, gurigaaga. Maanta adigu kursi baad ku fadhidaa, waxaad leedahay dagaalka gala, oo waxaad soo diraysaa niman jaahila, wiilal yarar baad soo diraysaa, dagaalka galaad leedahay, laakiin gurigaaga kugu imaanaysaa, gurigaaga Hargeysay kugu imaanaysaa. Intaa waxaan kaga baxayaa Muuse iyo taladiisa. Wadaadadaana hadlaya haddaba, wadaadada gobolka magaalada Hargeysa, wadaadadaasu maalintay hadlaan dulmiga unbay ka hadlaan, laakiin Laascaanood dhibaatada ku jirto kama hadlaan. Haa, kama hadlaan. Ma yidhaahdaan Musabix runta uma sheegaan, way ka baqayaan, way ka baqayaan. Horena waan u sheegay anugu, way ka baqayaan. Xaqana diintana lama qariyo, diintana lama qariyo. Marka in ay runta sheegaan wadaaddadaa waan ugu baaqayaa, wadaaddadaa inay runta sheegaan oo diinta ka run sheegaan. Waxaa ka mid ah Sheekh Mustafe. Sheekh Mustafe ma hadlin, alleela hal buu hadlay, wuxuu yidhi qadiyad maaha inaad maantoona ku baaba'daan. Marka iyo Sheekh Dirir, marka inay ay dadka runta u sheegaan oo Musabix runta u sheegaan oo ay yidhaahdaan dagaalkan nimankan xaqoodii bay ku dareerayaan, gurigoodii bay ku dagaalamayaan, ciidankaagana bax, ciidankaagana bax, inay yidhaahdaan waa inay yidhaahdaan. Laakiin waa waxbay inoo hoosgodayaan, waxbay inoo qarinayaan. Marka waxaan leeyahay jamaahiirtana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayd barakeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdisaaq Xasan Maxamuud. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay Voice TV. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shaqooyin fiicanna waad qabataan. Marka aad iyo aad baad u fiicantihiin, bulshada aad u shaqaysaan. Haddii aan ka hadlo su'aasha aad weydiisay oo ah madaxweynihii la doortay shalay, madaxweynaha la doortay waa soo dhawaynaynaa, soo dhawow baan leenahay, si fiicanna ha u shaqeeyo. Wax siyaasi bay noo tahay, nooma aha haddii Ilaah waa kuu roon yahay wax naga lumay iyo haddii Ilaah waa kuu roon yahay waa hawl loo baahnaa in la qabto oo gobolka Sool dee waxay la tahay jamaahiirtuu sii dhiirigelinayaa oo sii baalkeenaya oo hawshuu labanlaabi doonaa bay la tahay, ma garat? Marka madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne, si fiican oo cadaalad dadka ugu shaqee, hawshana sii labanlaab. Kollay ila tahay halgan baa hadda inoo yaalla, wax kaloo inoo yaalla ma jiraan. In ma garanaysaa ma garanaysaa la iska celiyo nimankaad muslimka dhiiggiisa bannaystay oo dadka dhiiggiisa shaqaya, Muuse Bixi iyo Saleebaan iyo ninka la yidhaahda ina Kaahin, inaynu meel kaga soo harro weeye. Annaguna waa garab taagannahay, xoogga iyaga iyo xoolaha iyagana waa ku bixinaynaa inaannu ma garanaysaa ay iska celinno Isaaq iyo hawsha uu wado. Marka dee iskaga sii cararaan leenahay gobolka, adeer, raggii lahaabaa u soo socdee waana joogeen awalna. Marka waxay la tahay labadii gaatama iyo haddii Ilaah waa kuu roon yahay Caynaba iyo labadii gaatama baa inoo ballan.
Bismillah. Horta SSC Khaatumo waanu soo dhoweynaa 100% maadaama aanu Nahay shacabka Garowe maraka ku nool, 100% waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha la doortay iyo xildhibaanadiisa. Aad baan ugu mahad celinaynaa maadaama ay doorteen nin maanta xilkaa si fiican u qabtay una gudbin kara maanta caqabadaha hortaagan. Waxaan u diraynaa aragtidayada, dee waxa weeye Ilaahay horta xilkaa u fududeeyo. Maantana caqabadda hortaagan aad bay u culus tahay, sidaas awgeed waannu u ducaynaynaa 100% in Ilaahay u fududeeyo. Colka maanta ee gobolka Sool dul fadhiyana Ilaahay uu ka dulqaado. Maanta gobolka Sool ku furan aad bay u tiro badan yihiin, waayo shacabkiisii ayaa qax iyo barakac ku dhacay, caalamka daafihiisoo dhan bay ku kala firqeen, baadiyahay ku nool yihiin. Marka shaqooyinka u yaalla maanta madaxweynaha aad bay u tiro badan yihiin.
Anigoo ah Dhakaawo Cali Cadde, horta qoladan TV-ga marka hore waan hambalyaynayaa oo barnaamijkan diyaarinaysay. Marka waxaan aad ugu hambalyaynayaa doorashada ka dhacday Lascaanood oo maalmahaas daba joogaba dhacaysay oo haddeer ugu dambaysay. Marka waxaan leeyahay doorasho Ilaahay garab le istaago. Waxaan kaloo leeyahay halkan aan rabaa inaan ka faa'iidaysto barnaamijkan iyo dowladdan aynu dhisnay oo dhaawaca iyo dhiigga badan u daatay reer SSC ama beelaha Harti ama beelaha Daarood, meel alla meela joogaanba waa uga hambalyaynayaa. Waxaan kaloo farriin u dirayaa dowladda Soomaaliya oo federaalka oo aad uga xun, siiba xukuumadda sare oo uu hogaaminayo Xasan iyo ra'iisul wasaaraha la yidhaahdo Xamse Barxuun. Waxaan leenahay war waad aragtaan maanta Dhulbahantii hore u socday, goobashii la doonayeyna wuu gaadhay. Laba mid sameeya: inaad niyad xumo u dhimataan oo taarikh xumo u dhimataan, iyo inaad maanta guushaa halkaa ka dhacday inaad hambalyo iyo taariikh wacan ka samaysaan baan aad ugu hambalyaynayaa. Marka waan u bishaaraynayaa dhaqanka, ismada, waxgaradka, culimmada, hooyooyinka, wax allaale wixii hawshaa gacan ka geystay oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikhdaadana xusi doonta. Waxaa weeye qof allaale qofkii sheegata deegaanka SSC ama Khaatumo ama beelaha Harti ama beelaha Daarood, maanta qof loogu ciilqaba halgankaa oo aan dhinaciisa ka qaban waa yar yahay. Waxaan leeyahay intiina idiin hadhayay waxaa weeye waa israacintii iyo ayawastii baa hadhay. Waxaa weeye halgankii u dambeeyey baa hadhay. Yaan laga caajisin, yaan laga gam'in, yaan laga seexan. Aad iyo aadna waa idin salaamaya, waana idin hambalyanaya. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta.